Cimrigaagu wuxuu ku egyahay intii loogu talagalay, maalinna ma dhaafi doontid. Waxaa la odhan doonaa hebel waa uu xijaabtay. Daqiiqado kooban ayuu warka geeridaada ku faafi doonaa bulshada oo dhan. Meydka ha la dhaqo ayaa ku xigi doonta. Mara magaceeda kafan la yidhaahdo ayaa lagugu duubi doonaa. Aaska ha la dedejiyo ayaa la odhan doonaa. Inta dhaqidda meydka ku mashquulsan mooyee, inta kale oo weliba badan ayaa godka xabaasha sii diyaarin doonaa. Boqollaal ku taqaannay oo ehel iyo asxaab kalaba leh ayaa aaskaaga iman doonaa. Lama sugi doono in cabbaar uu meydka bannaanka yaallo. Rag xoog weyni iyo dherer loo xushay ayaa xabaasha ku boodi doonaa. Waxaa la odhan doonaa, war hebelow xaggan qabo iyo hebelow adigu ka hor mar xabaasha. Iilku waa diyaar, godkuna waa mid dheer oo dhowr mitir ah. Adigoo meyd ah, maradii caddaydna ku duuban, ayaa raggii xoogga weynaa ee xabaasha ku jiray ay iilka ku dhigi doonaan. Dhoobo ayaa dhabanka lagu dhigi doonaa. Inta hawshaasi ay socoto, kuwo badan oo adigoo nool ku yaqaannay ayaa xabaasha agteeda ku sheekaysan doona. Qaarkood adiga kuma soo hadalqaadi doonaan oo adduunyadoodii kale ayay ka sheekaysanayaan. Haddaad nasiib u yeelato, kuwa si gaar ah kuu garanayay ayaa ku soo hadalqaadi doona. Raggii xoogga weynaa ee xabaasha ku geliyey kuma sii daahi doonaan godka, oo si dhaqso ah ayay u soo bixi doonaan, waayo meeshu waa xabaal meyd keliya loogu talagalay. Marka iilka lagugu hubsado, laguma sii sugi doono, oo rag kaloo tiro ahaan ka badan saddexdii dhabanka dhoobada kuu dhigtay ayaa badiisha ciidda lagu qaado kugu boobi doona ciidda.
Xagga u durk weliba. Wax yar. Wax yar.
War hebel u dhiib, maye aniga ii dhiib, war waa daashee keen badiisha ayaa lagu murmi doonaa. Ogow, qof walba waa ajardoon.
Ka qabo, ka qabo.
Siigo iyo boodh ayaa isqabsan doonaa. Xabaasha ha la simo oo ciidda roga ayuu qof walba dhinaciisa ka odhan doonaa. Waxaasi oo dhan daqiiqado kooban ayay dhici doonaan. Inta badiisha ciidda heshay mooyey, intii kale ayaa gacmahooda ciidda ku guri doona. Dhammaan dadkaasi waxay doonayaan in xabaashaadu ay wanaagsanaato. Qabriga waa la simi doonaa, astaan lagu gartana waa la suri doonaa. Dhagxaan sii diyaarsaneed ayaa xabaasha la saari doonaa. Qof dadka ka mid ah ayaa dadka hawshaasi wada hagi doona.
Dhagax soo bilaaba, haa. Soo bilaaba.
Qof walba oo aaskaaga yimid nasiib uma yeelan doono in hawsha socota uu ka qayb noqdo. Marxuumka ha la cafiyo iyo duco ayaa la raacin doonaa. Daqiiqado kadib waa lagaa dareeri doonaa, waxaana lagaaga tegayaa xabaashii oo aad keli ku tahay. Halkaasna waxaa ka bilaaban doonaa waayo cusub. Waxaa deris kula ah xabaalo kale oo ay ku jiraan dad ahlu khabuur ah, balse derisnimadaasi ma ahan deriskii wada noolaanshaha ee adduunyada lagu yaqiinnay. Waa ahlu qabuur qof walba ay tiisa haysato. Intii ku keentay daqiiqado ka hor ayaa si halhaleel ah uga bixi doona goobta, in gaari raacday iyo in kaloo lugaysayba. Daqiiqad walba oo dadkan ay sii dhaqaaqaan, waxaad ka bixi doontaa xusuustooda. Magacaagii soo jireenka ahaa waxaa laga hormarin doonaa marxuum hebel ayaan maanta soo aasnay. Waxaa halkaasi ku soo afjarmi doonaa noloshaadii hore ee adduunyada. Camalkii iyo jiritaankaagiina waa la soo owday. Waxaad ka mid ahaan doontaa milyuumaad kale oo ahlu khabuur ah oo deris kula ah. Ilmahaaga waxay noqon doonaan agoommo. Xaaskaagii asaay cad ayay hagoogan doontaa. Waxaa dhici karta bilooyin kadib inayba nin kale yeelato. Haddaad xoole adduun ka tagtay, dhaxalkii xoolahaaga in la qaybsado ayaa bilaaban doontaa. Saaxiibkaagii kuugu dhowaa kuma xasuusan doono. Sariirtaadii hurdada macaanaydna kuma tebi doonto. Dhar wixii aad lahayd waa la sadaqayn doonaa. Kabahaagii ma odhan doonaan hebel baa beri ugu xarragoon jiray. Jifadii aad ka dhalatay kuuma soo ducayn doonto. Qabiilkii jifadaasi ka korreeyeyna waxaad u tahay marxuum beri hore noolaan jiray, reerkana ka mid ahaa. Siyaasigii saaxiibkaaga ahaa booskaagii mid kale ayuu gashan doonaa. Tiifigii guriga ku yaallay qof kale ayaa daawan doonaa. Haddaad geel lahaydna waa la qaybsan doonaa geelaasi. Maqaayaddii aad ka sheekayn jirtay kuma tebi doonto, oo mid kale oo shaah ka cabba ma waayi doonaan. Fadlan la soco qaybta kale.